Dagaalka banaanka, duleedka banaanka ka dhac, xooggiisa Shabaab oo ahaa, oo nimankaas ayaa xoog badnaa. Ciidanka gudaha soo galay oo lixdameeyadana waxa ahayn ciidamadii oo Daraawiishta ahaan jirta, oo hadda burcad noqday, oo Shabaabka la jaar ah, Shabaabka wax la qaybsada, Shabaabka la degan, Shabaabka la howlgala. Nimankii nabadiidka ah Al-Shabaab Khawaariijta iyo nimankii maamulkii halkan ka arrimi jiray oo halkan ka tagay oo isla socdo sida wajir ayaa dagaal usoo qaadeen. Dagaal kale laba meeloo ka dhacay. Meesha wax dagaal ka dhacay male, dagaal nusaco arbushaad waaye. Dagaal lama dhaho, arbushaadaa la yidhahdaa. Dagaal waa la yaqaanaa, dagaal waa kan oo saacado qaato, maalmo qaato, oo jilbaal isku dhigo waaye. Kan iska arbushaad ahayd, walaalow.
Ciidamo aad qabateen miyaa jira oo dabcan idiin sheegay inay yihiin Al-Shabaab ayna la shaqeynayeen ciidanka Lafta Gareen?
Waa la naqaanaa, xogtooda haynay. Markay soo baxeen aan ogeyn, xalay meesha ku hoydaa ogeyn, subax meesha kasoo dhaqaaqeenaa ogeyn, xabadda meelahay aaga kala qaybsanaa ogeyn. Annagu dowladaan nahay, dowladna xog la-aan ma ahan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba si aynu faahfaahin kaga helno dagaaladii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ayaynu ka wareysanaynaa wasiira dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Saadaada Caliyo oo qadka taleefonka magaalada Baydhabo si toosa kaga jira. Wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxaad naga warbixisaa dagaaladii saaka waa berigii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Aad aad u mahadsantihiin. Niyahow, saakii abaarihii salaadii fajrka kadib, 12-ka subaxnimo ama 6 AM qof kasta u yaqaano, waxaa dhacay iska hornimaad hubeysan oo arbushaad ah oo ay soo qaadeen nimankii nabadiidka ah Al-Shabaab Khawaariijta iyo nimankii maamulkii halkan ka arrimi jiray oo halkan ka tagay oo isla socdo sida wajir ayaa dagaal usoo qaadeen. Dagaal kale laba meeloo ka dhacay. Meel waxay ahayd duleedka magaalada banaankeedii, dagaalka xooga badan meesha ka dhacay oo nimanka loogu qabsaday baabuuro tiknika ah oo ugu weyn yahay gaariga Zuga loo yaqaano iyo baabuur kale yaryar loogu qabsaday. Niman lixdameeye ahna oo lug ku socdana waxay kasoo galeen magaalada dhinaca Aboasharo ama suuqa xoolaha si loo yaqaano, halkaasay kasoo galeen. Marka nimankaas waxaa u qorshaysnaayeen magaalada inay soo galaan, gudaha usoo galaan, ay saraha koraan. Markay saraha koraan, saraha korkooda magaalada markay ku dagaalamaan kadibna nimanka ay baabuurta tiknikada wateen ku dagaalamayay ay kusoo galaan, xoog kusoo galaan magaalada daafeed ku dagaalamayay, inay ciidankii loogu talgalay magaalada banaankeeda xerooyinka degan oo waardiye ka ah magaalada degmada Baydhabo ka ah, waardiye ka ah, inay soo jiiraan ayay ugu talagaleen. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhagartooda Ilaahay ku celiyey. Nimankii duleedka magaalada kasoo weeraray oo gawaarida watay waa lala diriray. Dagaalka ugu horreey meesha ku dhacay oo aad u xoog badnaa, dhimasho dhaawac leh. Dagaalkaas markay ku jabeen kadibna magaalada xabad ka bilaabatay, lixdameeyadii magaalada soo gashay oo qorsho awal buu ahaa. Markay halkaa iyagana ka bilaabaan, iyagana halkan ka bilaabaan, ayay xabadda bilaabeen. Kuwaas markii laga adkaaday, kuwaan magaalada soo gaareen. Kuwan isla markiiba ciidamada u diyaarsanaa magaalada gudaha ku degnaa oo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ilaahay hadda Birmadka, ciidanka Birmadka loo bixiyey, iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan joogay, haddii ahaan lahayd Haramcadka iyo haddii ahaan lahayd kuwa militariga oo qeybahooda kala duwan, guutooyinkooda kala duwan, ama kuwa Gorgor oo u diyaarsanaa magaalada gudaheeda inay nadiifiyaan, iyo kuwa booliiska militaria. Xabadda muddo nus saac ayay socotay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu suurtageliyey in lasoo afjaro nimanka. Wax cararay iyo wax la qabtay iyo wax dhaawac ah ayay noqdeen. Marka Ilaahay subxana watacaala ummaddii ay la damacsanaayeen inay lugooyayaan, ay dhagraan, ay dilaan, ay qaxiyaan, ay cabsiyaan, Ilaahay subxaana watacaala gacanta dadka oo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Birmadka Koonfur Galbeed ayaa ka hortagay.
Waa garta. Wasiir, waxaa noo sheegtay in dagaalka ay soo qaadeen ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale Al-Shabaab oo wada socda. Arrintaas maxaad ku xaqiijiseen? Waxaan ogeen iyagoo
Waxaan ku xaqiijina waa las yaqaanaa dagaalka, waa la yaqaanaa dagaalka, waa la yaqaanaa, dadkana way is yaqaanin. Dagaalka si loo kala jiraa la yaqaanaa, ciidamada way og yihiin, kuwa Koonfur Galbeedna waa la yaqaanaa oo waa las yaqaanaa. Nimanka halkan joogi jiray, maamulka halkan ka arrimi jiray waaye. Shabaabkana waa la yaqaanaa noocoodii. Haddana ma ahan kow. Markii maamulka halkan ka arrimi jiray oo jidka aan soo marin, anaga Buurhakaba ka soo baxnay oo Baydhabo usoo soconay, saas ayay nala dagaalamayeen. Dagaalka horena waxaa soo galay Shabaabka oo Dunuuna aad noogula dagaalamay. Markaan Baydhabo aan kusoo dhawaanay, Baydhabo soo galnay, nimanka oo halkan joogay, maamulka halkan joogay, ciidankeeda nala dagaalay oo Daraawiishta la dhihi jiray ayaa nala dagaalay. Haddana waa saas.
Labadood isla socda waa aagay kala qaybsanayaan. Dagaalka banaanka, duleedka banaanka ka dhacay xooggiisa Shabaab oo ahaa, oo nimankaas ayaa xoog badnaa. Ciidanka gudaha soo galay oo lixdameeyadana waxa ahayn ciidamadii oo Daraawiishta ahaan jirta oo hadda burcad noqday oo Shabaabka la jaar ah, Shabaabka wax la qaybsada, Shabaabka la degan, Shabaabka la howlgala.
Ciidamo aad qabateen miyaa jira oo dabcan idiin sheegay inay yihiin Al-Shabaab ayna la shaqeynayeen ciidanka Lafta Gareen?
Waa naqaanaa, xogtooda haynay. Markay soo baxeen aan ogeyn, xalay meesha ku hoydaa ogeyn, subax meesha kasoo dhaqaaqeenaa ogeyn, xabadda meelahay aaga kala qaybsanaa ogeyn. Annagu dowladaan nahay, dowladna xog la'aan ma ahan. Dadka gudaha ku jiro ayaa xogta noo soo gudbinayo. Ciidamo la qabta oo dhaawac ahna way jiraan iyo kuwa maxaabiis ah, iyagana waa hadli doonaan, idaacadaha ka hadli doonaan. Laakiin xogtaa kuu sheegaya waa xog sii horreysay oo laga hayay nimankaas. Ciidan soo galay waa ciidan soo galay waa magaalada, magaalo weyn waaye. Magaaladan 77 ku dhowaad jid ayaa soo galo. Maxay ahayd hore way soo dhuunteen. Ciidan habeen geedile ah soo dhuuntay oo subax salaada iyadoo la ogeyn soo dhuuntay, habeennimo soo galo waaye. Ciidanka ciidan magaalada ka imaaday, banaankeeda ka imaaday maana ciidan magaalada gudaheeda jooga ma ahan. Magaalada gudaheeda ciidanka booliiska militariga iyo ciidanka xanam cadka ah iyo ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ayaa sugaya magaalada gudaheeda amni waaye. Ciidanka dowladda aan ahayn magaalada ma dhex joogaan. Qori dowladda ahaynna magaalada dhexdeeda ma joogo.
Waa gartay. Marka dagaaladan dabcan waa soo noqnoqday ee ciidanka Lafta Gareen ay soo qaadaya ama qolo kaleba aa sheegtay, maxaa idii qorshaha marka maadaama dagaaladu ay soo noqnoqdeen?
Walaalow, dagaal soo noqnoqday meeshaan ma jiraan. Dagaal soo noqnoqday meeshaan ma jiraan. Nimankaan niman laf lacaari waaye, niman naftooda la wareegaya, meelay geeyaan weysan waaye. Nimankaan banaanka magaalada banaankeeda wax kasoo turtuurayeen, markaan ayay soo xero taraareen oo lixdameeye kusoo galeen oo islahaayeen wax caraqaladeeya. Ujeedada ugu weynna inay meel qabsadaan ama inay ay maamulka soo ceshtaan ma ahan. Waxa waaye maanta waxaa loo madalsan yahay, maanta 30-ka bisha May waxaa loo madalsan yahay in la dhaariyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed dhowaan ka soo baxay, xisbiyada kala duwan ka soo baxeen. Doorashadii 10-ka May halkan ka dhacday, wixii resultiga ahaa maanta xildhibaanadii soo baxayaa maanta la dhaarinayay. Xildhibaanada dhaarteed inay qashqashaan uun bay rabeen. Waa taqaanaa adiga, niman oo news iyo media raadinaya waaye, niman kusoo talagalay inay dalkan qabsadaan, inay gacantooda maamulka kusoo celiyaan, inay magaalada qabsadaan, magaalada imaadaan. Niman ku talagala ma ahan. Niman media dhahayaan magaalada qashqashada ka jiro, magaalada nabad ma ahan, wixii hala baajiyo si ay dadka inay qalqalaan ugu talagaleen, shacabka qalqalaan ugu talagaleen maahane. Niman ma ahan oo ujeedo fog sii leh ama niman inay wax qabsadaan qorshahooda lahaa ma ahan. Niman qorshe leh saan uma socdaan. Niman qorshe la'aan waa nimankan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii dabcan dagaalka sidaan ka dheehan karno saaka waa cuslaa, bal maxaad khasaaro oo nala wadaagi kartaa haddii ahaan lahayd
Warnimo, dagaal cusub, dagaal culus meesha kama dhicin.
Kuwa kale?
Meesha nimankan meelay soo galgaleen 60 nus daqiiqo ayaa meesha la isxaxabadeeyey. 60 ninay ahaayeen, wax caray iyo wax qalqabtay iyo wax dhaawacay u kala noqdeen, u kala qaybsameen. Hawshan mardhow baa lasoo bandhigi doonaa, ciidamada amniga ku jiro shaqadoodii mardhow baa lasoo bandhigi doonaa. Meesha wax dagaal ka dhaca male, dagaal nus saac oo arbushaad waaye. Dagaal lama dhaho, arbushaadaa la yidhahdaa. Dagaal waa la yaqaanaa, dagaal waa kan oo saacado qaato, maalmo qaato oo jilbaal isku dhigo waaye. Kan iska arbushaad ahayd, walaalow. Cabdicasiis Laftagareen asaga waxaa laga rabaa inuu imaado Seydheelow iyo 20 Jiro iyo Beedhabo boggeeda imaado oo camaamadiis madaxa kusoo xirto oo kafadiis madaxa kusoo xirto. Inta imaadaa la rabaa. Niman dembi lahayn oo dhalinyaro ah oo masaakiin ah inuu soo qaldo oo nimanka Shabaabka ehel iyo olog idin ah iyo saaxiib idin ah inuu dhaho baxa taga ma ahan. Asiga waa inuu iskeenaa barxadda. Annaga barxaddaan taagannahay, barxadda ha yimaado. Nimanka aneeta marka waa jabeen, dhinac badanay ka tageen, meydna way ka tageen, kuwana waa laga qabtay, way hadli doonaan. Saaka abaariye 6 AM ayaa waxaa dagaal kusoo qaaday oo rabshado ah oo arbushaad ah nimankii oo halkan joogi jirin, maamulkii halkan ka arrimin jiray oo la oran jiray ciidankii Daraawiishta ahaa iyo ciidan Al-Shabaab ah oo khawaariij ah oo dalkan iyo dadkan wax badan naafeeyey, muddo 20 sano dhib ku hayay. Ciidankii dagaalkii laba qorsho ayuu ahaa. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa meelaha laga ilaaliyo magaaladan Baydhabo, degmada Baydhabo meelaha laga ilaaliyo oo duleedka magaalada ah, ciidamo xer ku leeyihiin ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada federaalka ah ayaa xiramo ku lah oo iyagoo ku ilaalinayo magaaladan amnigeeda sugayo ayay xabad kusoo bilaabeen, iyagoo wata gaari xoog badan oo tiknika ah. Dagaalkaasita way ku fashilmeen, jilbaha dhulka loo dhigay. Dagaalkaas markay ku jabeen, waxa kale ay qorsheynayeen ciidamo lixdameeye ah oo Koonfur Galbeed ahaan jiray, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ahaan jiray, magaalada lug ku soo galay dhinaca Asharo, suuqa xoolaha qofka yaqaana yaqaano Baydhabo ayay soo galeen. Ciidankaas waxay qorsheynayeen inay magaalada dabaqyada koraan, dabaqyada ka dagaalamaan.
Meesha ay aad iskugu abaabulaan kadib markay ku fashilmeen ciidankii iyaga baabuurta watay oo iyaga la socday oo Shabaabka iyo iyaga isku dheheysiga ku ahaa dagaalka kusoo qaadeen duleedka magaalada, ciidanka dowladda kusoo qaadeen. Markay ku fashilmeen ee jabeen, kuwa gudaha ku jirana waa u suurtagal weysay inay sii joogaan laba arrin daraadoodii. Gurmadka iyo xooggii ay ka sugaayeen banaankana waa fashilmeen, banaanka ku jabeen, dhaawac iyo niman wax dhintay iyo wax dhaawac iyo wax cararay iyo wax la qabtay noqdeen. Nimanka gudaha ku jirana waa u suurtagal weysay inay ay dagaalka sii wadaan, khibrad yari oo dagaalanka gudaha ah iyo gurmadka ay sugayeen ay isku heleynayaan. Kuwaas hadday soo jiraan magaalada soo galaan magaalada, garab iyo gurmad xoog badan helaysiin, magaalada waa isku hin kartiin ay dheheen. Guud ahaan isku dardar dagaalka nus soco socday, jilbaha la isku dhigay, kuwa banaankana waa la jebiyey, kuwa gudahana waa laga safeeyey. Dagaalka muddo nus saac maba dhaafinba. Hadda magaalada safe waaye, insha Allahu tacaala. Shaqadii ay iyaga lahaayeen, shaqadii ay iyaga islahaayeen carqaladeey ee buuq geliya oo ahayd dhaarinta xildhibaanada Koonfur Galbeedna, howsha siday u socotaa. Xildhibaanadiina waa diyaargaraysan yihiin, hoolkiyaa la diyaarinayaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana dhowaan saacad ama 2 sac kadibna Ilaahay idinkiisi waxaa si habsame ah u dhammaan doonto, u bilaaban doonto, u dhammaan doonto dhaarintii. Berina waxaan galaynaa diyaargaroogii iyo si loo dooran lahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Kadibna maalinta Juun ay tahay 10 taariikhdu tahayna, Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa si nabad ah inaan kusoo saarno madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiir, bal khasaaraha bal ummadda Soomaaliyeed u sharax, maadaama dagaal meeshuu ka dhacay.
Niyo, khasaaraha waa jira, khasaaro badan waxaa ku dhacay, waxaa aad u jabay nimankii weerarka soo qaadeen. Saa u taqaanidba, weerar iyo haddaad aragto weerar iyo difaac, marka weerar dhib badan. Haddana haddaad aragto niman meydkooda ka cararay inay jabeen aan garanaysaa. Marka niman meydkooda ka cararay haddaad aragto, waa niman weerar soo qaaday, weerar ku guuleysan waayo oo cararay. Nimanka aneeta marka waa jabeen, dhawaac badanay ka tageen, meydna way ka tageen, kuwana waa laga qabtay. Way hadli doonaan, ciidamada amniga ayaa hawshaas wado, iyagaa soo bandhigi doonaan. Kolley waa ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Wixii intaas dheerna amniga ayaa noo sheegi doona.
Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee khilaaf dartii banaanka Baydhabo u jooga ayaad Al-Shabaab ku tilmaamaysaa, soo ma ahan dee arrintaa mid dembi ah oo aad galayso?
May, dembi maahan. Annaga dowladaan nahay, annaga xogaan haynaa, nimankaa meesha isku abaabulinaa ognahay, nimankaa meesha degiina ognahay. Annaga dadka deegaankan u dhashaan nahay, dadka deegaanka kasoo jeedaan nahay, tuulooyinka ay joogaan iyo meele ay joogaan dadkeenaa joogo, xogaan ka helaynaa. Xogtaan ka helayna waxay sheegayaan meelay degan yihiin iyo meelay joogaan iyo taladoodii iyo qorshahoodii iyo markay soo dhaqaaqayaan naloo sheegaa, ciidanka si isku kala qaybayaan naloo sheegaa, aagay ku kala jiraan naloo sheegaa, si ay u kala eg jiraan naloo sheegaa. Shabaabna dadka maka qorsoono, ciidamada dowladdana waa ciidamada dowladda oo weligood 9 sano 20 sano la dagaalaya Shabaabka, waa la yaqaanaa. Kuwii halkan joogi jiray Koonfur Galbeed ahna waa la yaqaanaa iyagana, iyagoo isla socday soo weerareen meeshaan, meesha iska soo dhaqaaqeen iyo xarumahay ku leeyihiin iyo barahay ku leeyihiin iyo shirarkoodii iyo qorshahoodii iyo ciidankooda say iskugu dhex jiraan iyo ciidankooda say hubka iyo rasaasta iyo qorshaha u qabsanayaan ayaan la soconnaa.
Marka waa ku saxan tahay inaad dhahdo waa Al-Shabaab dadkaasi?
Dadkaas dad Al-Shabaab la joogo waaye. Al-Shabaab ay ku qorsho yihiin, Al-Shabaab ay saaxiib leeyihiin, Al-Shabaab ay ku gooracan yihiin. Waxay Al-Shabaab qabaan ay qabaan iyaga. Al-Shabaab dagaalku waa si wada jir ay usoo wada galaan.
Marka mar walba waxaad diyaar u tihiin wiilasha dhalinyarada ah reer Baydhabo ahaa khilaafka oo dartii banaanka ugu maqnaa inay imaadaan mar walba, haddii xitaa dagaal ay soo qaadaan inaad laaysaan oo qorshiinaya, soo maaha?
Maya, adaga saas marno. Nimankaan mar walba ugu yeereynaa, nabada ugu yeereynaa. Nimankaas Shabaabka inay u ekaaninaan rabnaa, nimanka Shabaabka inay ku milminaan rabnaa, nimanka Shabaabka inaan raacinaan rabaa. Nimankaas cadow Soomaaliyeed waaye, soo jireed ah, dalkan naafeeyey. Dad badanna waa ka yimaadeen, waa laga yimaadaa. Wixii dhaawac aan qabanno oo nolol aan ku qabanona waa dhaqan celinaa, si fiicanaa loogu dadaalaa, waa la baxnaaninaa. Waxaan rajaynaynaa in dhaqan celin loo suubiyo dadkaas, dadkeena waaye. Laakiin ninkii Shabaab la socdo isku dad manihin.
Cabdicasiis Lafta Gareen horey waxa uu u sheegay in xukunkii xoog lagaaga qaato in xoog lagu soo ceshanayo, soo arrintii ma muuqato?
Cabdicasiis Laftagareen asaga waxaa laga rabaa inuu imaado Saydheelow iyo 20 Jiro iyo Beedhabo boggeeda imaado oo camaamadiis madaxa kusoo xirto oo kafadiis madaxa kusoo xirto. Inta imaadaa la rabaa. Niman dembi lahayn oo dhalinyaro ah oo masaakiin ah inuu soo qaldo oo nimanka Shabaabka ehel iyo olog idin ah iyo saaxiib idin ah inuu dhaho baxa taga ma ahan. Asiga waa inuu iskeenaa barxadda. Annaga barxaddaan taagannahay, barxadda ha yimaado. Dadka oo soo diray ma ahan.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaad leedahay dhiig dhalinyarada ku ciyaaraya.
Anigu waxaan leeyahay dhiigda ku ciyaara, sharafka ku ciyaara, qiyamka ku ciyaara. 7 sano ayuu dowlad ahaa, dowladnimada 7 sano ayuu ku ciyaarayaa, wixii oo burburinaya, wixii oo dadkii oo madaxa isku gelinaya, mana ka faa'iidayo. Shabaab ninkii u tagana waa Shabaab, Shabaab ninkii olog la-ahna waa Shabaab, Shabaab ninkii saaxiib ahna waa Shabaab, Shabaab ninkii lasoo dagaal tagana waa Shabaab. Ayay Shabaab isku siyaa loola dagaalamaa, iyaga ma ku dhaafayaan, isku siya kula dagaalamayaan.
Ma laga yaabaa Cabdicasiis inay u urmowdo rajadii ahayd in dib Baydhabo uu qabsado, xukunkii Koonfur Galbeedna dib uu u soo ceshado?
Nin aflacaari ah xukun ma qabsanayo. Xukun waxaa lagu qabsadaa istiraatiiji iyo miirqab iyo tasho iyo dad wax kula leh inaad raadisid oo wixii kaa qalda masaxdid oo istoosisid ayaa xukun lagu qabsadaa. Maana xukun qarskatoor iyo xanaaq iyo Shabaab oo saaxiib laga dhigto xukun laguma helo. Shabaab xukun heli lahaa 20 san dagaalamayo.
Marka Cabdicasiis waxaa leedahay maanta wuxuu ku fikir yahay Al-Shabaab.
Warkaas waa cad yahay.
Waa masantahay.